Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shuruud adag ku xiray ku biirista mucaaradka Muqdisho ku shirsan, Rooble oo laga saaray kulamada mucaaradka, Kenya oo jamhuuriyad u aqoonsatay Somaliland kuna dartay liiska rasmiga ah ee dalalka caalamka, iyo Xasan Sheekh oo xaaladdu ay ku xun tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa shuruud adag ku xiray ku biirista mucaaradka Muqdisho ku shirsan, xilli mar kale ay soo baxayso xaalad siyaasadeed oo dalka gelin karta jahwareer xooggan ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si cad u sheegay inuusan diyaar u ahayn in lacag Imaaraadku bixiyey uu ku dumiyo dalkan Soomaaliya, dibna uu isaga dhigo ku biiristiisa madasha mucaaradka Soomaaliya. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iska diiday in uu qayb ka noqdo xubnaha mucaaradka Soomaaliya, taas oo ka dhigan in ay si toosa ugu fashilmaan mucaaradka qancinta Farmaajo. Sidoo kale mucaaradka dhankooda war ay ka soo saareen ee ka maqnaanshiyaha shirkooda madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sababaha ka dambeysa inuu iska diido inuu ku biiro xisbiga ay hogaamiyaan mucaaradka Soomaaliya. Waxaana Farmaajo dhankiisa uu si cad u sheegay inuusan doonahayn inuu qayb ka noqdo loolan siyaasadeed u muuqda in uu abuuri doono dowladnimo sal adag aan lahayn, taasoo Soomaaliya dhexalsiin karta burbur iyo baaba. Sidoo kale mucaaradka qudhoodu su'aal la weydiiyey waxay uga hadleen sababta ilaa iyo hadda uu diiday Farmaajo inuu kusoo biiro xisbigooda, qaybna uu ka noqdo ololaha siyaasadeed iyo loolanka doorasho ee wakhtigan adag dalka ka socda. Waxaana Daahir Maxamuud Geelle oo su-aashaasi la weydiiyey si cad uu sheegay in Farmaajo uusan diidin in uu ku biiro mucaaradka, balse waddanka uu ka maqan yahay, sidaa darteedna uu si cad u sheegay in uusan qayb ka noqonaynin sida hadalka uu u dhigay isbahaysiga mucaaradka Soomaaliya. Farmaajona uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, xilli allaalihii xilliga uu doonana uu tartami karo, qayb uu ka noqon karo dhismaha mucaarad sal adag leh. Xubnaha mucaaradka Muqdisho ku shirsan ayaa markii ugu horreysay waasan uga hadlay maqnaanshiyaha madaxweynihii hore Farmaajo oo aanu ka soo muuqan shirkaas oo si weyna looga soo horjeeday qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Afhayeenka isbahaysiga cusub ee ay ku dhawaaqeen mucaaradka Daahir Maxamuud Geelle ayaa si gaara uga hadlay arrinta Farmaajo kadib markii ay wax ka weydiiyeen wariyaasha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan rajaynayaa inuu yahay nin musharaxa oo xukunka inuu kusoo noqdo raba, waa madaxweyne dalka soo taliyey, dadka qaarkood waa la fiicnaa, qaarna waa la qaldanaa. Baarlamaanka markii la isugu tegeyna waxaa batay intii diidanayd, intii ogolaydna waa yaraatay, ayuu yidhi afhayeen Daahir Maxamuud Geelle. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray in Farmaajo uu yahay shakhsi islamarkaana uu ku biiri karo isbahaysigooda ama uu diidi karo, iyaguna aanay u diidin madasha. Waxaa kale oo uu qiray inuu yahay musharax madaxweyne oo xaq u leh inuu tartamo, ciddii uu doonana uu ku biiri karo. Hadda haddii uu yimaado waa muwaadin Soomaaliyeed tartami karaa. Aniga inta aan la socdo madasha qof loo diiday la iima sheegin, inta aan imidna ma aanan maqlin, laakiin waa nin siyaasi ah oo dad ay wax isku darsan karaan oo dad ay wax isku diidi karaan inuu yahay ayaan ogahay, mar kale yidhi afhayeenka isbahaysiga cusub ee mucaaradka Soomaaliya. Master Daahir Maxamuud Geelle ayaa sidoo kale ka hadlay ku biiristiisii mucaaradka, maadaama mucaaradka dowladda uu isagu isaga casilay xilkii la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha Carabta. Aniga sideedaba xilka aan dowladda ka hayo haddii aan si madax bannaan u guda karin, aragtidaydana aysan tixgelin lahayn, waan iska wareejiyaa shaqada, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geelle. Wuxuu sheegay in khilaafka isaga iyo madaxda dowladda uu soo bilowday bishii Oktoobar 2024, xilligaas oo madaxweynaha uu uga tegey Dhuusamareeb oo uu deganaa, kadibna uu kala taliyey qodobo markaasi miiska u saarnaa dowladda Soomaaliya. Waxaa qodobadaasi ka mid ahaa in la joojiyo qorshaha lagu baabi'inayo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo madaxweyne ku-xigeen lagu bedeli rabo. Waxaana xilligaasi madaxweynaha kala soo hadlay inaysan munaasab ahayn in Soomaaliya ay qaadato nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geelle. Soomaaliya ayaa hadda gashay marxalad siyaasadeed oo adag, waxayna u muuqataa in ay xaalad kale dalka gelinayso jahwareer siyaasadeed ah, taas ayaana hadda u muuqdo xaalad kale oo hubanti la'aan ah dalku inuu lagu hala sii gelayo.
Waxaana Farmaajo uu si caddahu iskaga diiday isaga dhankiisa ku biirista xisbiga mucaaradka ay samaysteen, taasoo ka dhigan in Soomaaliya xaalad kale dalka ay lugaha u gelin karto. Dhinaca kale, marka loo eego Somaliland, waxaa yeeshay jaanis ay Soomaaliya uga go'do xilli Nairobi ay dal u aqoonsanayso maamulka Somaliland ee Ciro uu hogaamiyo. Waxaana markii ugu horreysay loo aqoonsaday Somaliland in ay calankeeda geysato dalka Kenya, waddamada rasmiga ee Kenya aqoonsan tahayna ay qayb ka noqonayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskaga u dhawaaqda maxbanada ee Somaliland ayaa sheegay in aqoonsiga caalamiga ah ee dalkiisa u marayo marxalad aada uga dhow sidii hore, iyadoo la rajeynayo in madaxweynaha Donald Trump uu noqon karo hogaamiyaha tallaabadaasi bilaaba. Waraysiyu siiyey The Guardian oo ka dhacday madaxtooyada Hargeysa, madaxweyne Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in dadaalada muddada dheer ee Somaliland ugu jirtay in la aqoonsado uu haatan si dhaba ugu dhow yahay, kadib markii uu booqday magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, oo hadda ah magaalo isu keenta deeqbixiyaasha iyo xubnaha taageera Soomaaliya. Waxaana Kenya sida jamhuuriyad oo kale ula macaamishay maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa ee goonigoostada ah. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo kale oo xadgudub ku ah qarannimada iyo maxbanida Soomaaliya, iyadoo Jamhuuriyadda ugu yeertay Somaliland oo caalamku aqoonsan yahay maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya saartay liiska rasmiga ah ee safaaradaha iyo deegaanada dunaasiyadeed, waxaana liiskaas kasoo muuqatay Somaliland oo sida magaca Jamhuuriyadda oo kale loogu yeeray. Liiskan waxaa si simanna uga soo wada muuqanaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo sidata magaca Jamhuuriyadda. Dowladda Kenya ayaa sida muuqataahi u baratay arrintan, iyadoo maanta si weyn madaxtooyada ugu soo dhoweysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. William Ruto oo qaabilay Ciro ayaa waxay ka wada hadlayeen iskaashiga labada dhinac iyo xoojinta xiriirka ganacsiga, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo socodka diyaaradaha. Sidoo kale waxay diiradda saareen xoojinta nabadda iyo amniga gobolka, gaar ahaana horumarinta xasiloonida, ka hortagga xagjirnimada iyo taageerada dadaalada nabadda ee dhisidda ee Geeska Afrika. Si kastaba, tallaabada ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa imaaneysa xilli xukuumadda Nairobi u ogolaatay Somaliland inay xafiiskeeda Kenya loo dilacsiiyo heer dunaasiyadeed oo la mid ah mishiinka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kenya mishinka, taasoo ka sarreysa heerkii hore ee xafiiska, kaasoo ahaa xafiis isgaarsiineed oo ah liaison office. Dowladda Kenya ayaa markii hore diiday furitaanka xafiiskan sabab la xiriirta darajada cusub ee loo bedelay, taasoo abuurtay dareen siyaasadeed, maadaama ay Nairobi sidoo kale xiriir wanaagsan leedahay Muqdisho. Hase yeeshee ugu dambeyntii way ogolaatay, iyadoo uu shalay xariga ka jaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa iyo hadda ma jirto wax falcelin ah ama dareen oo dowladda Soomaaliya ka soo baxay oo la xiriirta tallaabada ay qaaday Kenya oo xadgudub ku ah qarannimada. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.